Kuma sawirna hebele, taah baa kuu sawiran. Goormaad taa haysaa baa sileeda adigu noocyadaastii? Yaa.
Hebelkana ii sawiran waaye, codkiisaa ii sawiran, siduu u eegyahay baa ii sawiran, xagguu joogaa ii sawiran, waxba aniga ii sawiran. Intan ay la hadlayso waxaan iska dhigaa mid huruda, waxaan dhegaystaa codkeeda, waxyaabaha ay ku leedahay, sida ay ula hadlayso, sida ay ugu jawaab celinayso, jawaabtan ay celinayso waxaan ka dhex fahmaa wuxuu weydiiyey.
Hee.
Cabdiqaadirow, in muddo ah baan inantii inankii la jeclaa.
Hee.
Maaragtay, adigu wax ma jeclaatay weligaa aanad arag? Adigu ma iska jeclaatay? Waxa igu dhacay jacayl aanan garanayn qofkanaan jeclahay xaguu joogaa, aanan garanayn qofkanaan jeclahay suu u eegyahay, aanan garanayn qofkanaan jeclahay ma heli doonaa mise waan waayi doonaa.
Haye. Haye, hablo weligiin ma idinku dhacday taasi? Qof aydan arkin ma jeclaateen weligiin? Yaa, qof aydan arkin ba. Shaashadiina waa ilowdeen. Hal mar aan idin weyneeyey, garaaca shaashadda guys. Faraadi xanuuna malaynaa. Hal mar garaaca, wejigayga garaaca 2 daqiiqo. Ku soco Faadma.
Taleefankan ay ku hadlaysaa ma aha taleefanadan waaweyn ma jiraana, waa taleefan yaroo taleefankii yaraaye lagu hadli jiray niclaha ahaa weeyaan.
Haye.
Kii dambe Cabdilqaadir waxaan go'aansaday gabadhan waxay doonto ha igu qaadatay taleefankeeda inaan lambarka hebel kala baxo.
Yaa.
Taleefankeedan inaan lambarka hebel kala baxo waxay doonto ha igu qaadatay ayaan go'aansaday.
Haye.
Waxaan ku yidhi walaalo waxaad samaysaa taleefankaaga ii dhiib, xaafadda baan ka garaacanaya. Markaase waxay ku tiri lacag kuma jirto.
Haye.
Waan ku guuldaraystay maalintaa. Waxaan raadinayaa sidii aan taleefanka gabadha lambarkii Yoonis aan ugala bixi lahaa. Adkaata. Waan ku
Yaa, Yoonisa.
waan waxaan
Damuurada waxaa ka dhigtaan Yoonis kaga taahiye. Yaa.
waxaan raadinayaa lambarkaa saan ugala bixi lahaa.
Haye.
Deetana maalintii dambe Cabdiqaadirow sharaab baan soo iibsaday, inantii baan koob ugu shubay, anna koob baan ku shubtay. Waxaan rabaa inantan in aan taleefankan kala baxo. Sharaabkii baan siiyey, sharaabkii bay cabtay. Maalintii labaad way cabtay. Maalintii saddexaad jaamacadda qaybta waxaan dhigan jiray dibbiga ama caafimaadka. Waxaan soo qaatay kiniin hurdo, sharaabkii baan ugu soo daray. Inantii waan seexiyey si aan taleefankeeda u baadho.
Yaa.
Inantii waan seexiyey si aan taleefankeeda u baadho.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadirow inantii way seexatay markay dawadii cabtay, sharaabkii dawada lahaa ay cabtay, way seexatay. Waxaan sameeyey taleefankeedii baan soo qaatay, lambaradii ugu sarreeyey oo dhan baan qortay. Ma garanayo lambarka Yoonis maxaa ugu qoran, magacna uguma qorna. Markaa lambaradii isku xigxigay oo dhan ayaan warqad ku qortay.
Adkaatay. Haye.
Waxaa ii soo baxay subaxii markaan tegey waxaan garaacay jaamacaddaan tegey baan taleefanadii ku nasiibsada. Hayo, salaamu calaykum, Yoonis baa? Mar iga qabatay gabadh, waxaa iga qabatay haddana gabadh kale. Lambarkii saddexaad ayuu wuxuu ii noqday Yoonis.
Haye.
Ma Yoonis baa? Haa walaal, waa Yoonis. Yoonis Ismaaciil soo maaha? Markaas may walaal, Yoonis Ismaaciil lama dhaho, Yoonis hebel baa dhaha. Haa, oh sorry walaalo, see tahay, ma fiican tahay? Ma lambarkaagu waa xagaasi, ma waddankaad joogtaa? Haa, waddankaan joogaa. Haa, inan kale saasaan moodayo walaalo, magaaladay joogtaayo? Inankii waan la hadlay.
Haye.
Inankii markaan la hadlo waan u sheego jaamacaddaasaan dhigtaayo, halkaasaan joogaa. Ma halkaasay degan tahay? Haa haa, xaafadaha waaban aqaanaayo. Inankii waayo walaa barasho wanaagsanoo dee waan kula soo hadhadlayo, waan soo wada xidhiidhaynaayo. Maalintii ku xigtay baan la hadlo, maalintii ku sii xigtay baan la hadlo, maalintii afraad baan la hadlo, maalintii shanaad baan la hadlo, maalintii lixaad xoogaa waxaan isku dayay hadal yaroo dabacsan inaan kula hadlo. Maalintii 10aad waan isla jaan qaadnay.
Habeenkiina inantii way taahdaa.
Haa, way la hadashaa.
Haye.
Iminkase codkii Yoonis maqlayo, Yoonis codkiisii iminka uu ii sawiran yahay oo dhegahayga ku sawirayay, awal maskaxdaydunbuu ku sawirna.
Haye.
Inankii haddaan xoogaa sheekaysanay oo aan isla jaan qaadnay, inantii Yoonis uu balowgareey, wuu gaabiyey, way la hadashaa: "Walaalo kume, walaal maxaa kugu dhacay? Walaalo, walaal ila hadal, walaal taleefanka maxaad iiga qaba? Waa mashquulsanahay. Walaalo maxaad ii bahalkiin wada? Waan halkan aan ka bahalkiyoobay." Suu u lahaa maalintii dambe u balagareey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Habeenkii markaa aduu kula hadlaa?
Cabdiqaadir ow haa, markaa message baan kula hadlaayo, ma doonayo inaan cod ka hadlo oo codkayga ay maqasho oo ay garato sidii aan anigu u sawiran jiray ay u sawirato. Message baan kula hadlaa.
Haya.
Cabdiqaadir ow, inantu sariirtay ka dul ooyeysaa. Taleefanada hablaha kale soo garaac qaadaa, way ka garaacdaa. Wuu ii sheegayaa markaa tiibaa taleefanka noocaa iga soo garaacday.
Marka masuu kii ogaaday isagu?
Haa, wuxuu igu yidhi xaafadaas waan aqaanaa, markii u horreysay bay igu yidhi. Markii dambena wuxuu igu yidhi inan noocaasa. Markaasaan ku inanta waan wada deganahay, laakiin inaan hal qol wada deganahay ma oga u inaan bildinka wada deganahay oo hablaha bildinka wada deganahay waxbarashada dhigta aan ka wada mid nahay kuu qaba.
Wallaahi qumayaa tahay. Haya.
Cabdiqaadir, sariirtay ka dul ooyeysaa inantii. Waxay samaysay heer waxay gaadhay jaamacaddii ay tegi kari weydo, heer waxay gaadhay xaaladuhu toos u jeexjeexaan, heer waxay gaadhay timaha ay iska xiirtay.
Way dhukuratay Balqiis.
Haa. Haa.
Balqiis dhukuratay. Sorry, Balqiis murda ka dhiga.
Cabdiqaadir oo cunto yar baan u keenaa. Wax yar baan u soo, haddaan wax yar soo shisho, ukun yar soo shisho, in yar baan u keenaa, waxba kama dhaadhacayaan, cunta kama dhaadhacayso.
Haya.
Cudurka adduunka ugu xun ee dadka ku dhaca waa cudurka qalbiga ku dhaca, waa jacaylka.
Haya.
Cunto yar baan u keenaa, waxba kama dhaadhacayaan, sharaab yar baan u keenaa, waxba kama dhaadhacayaan, laakiin anigu waan faraxsanahoo yooniskii aan hawada ka jeclaaday waan haystaa.
Ma faraxsan tahay?
Anigu waan faraxsanahay. Inantan xanuunkay dareemayso, xanuunkay qalbiga ka dareemayso, timahan ay dhukuratay, waxaan oo dhan aniga iima daarna.
Haya.
Cabdilqaadir oo inantii waxay gaadhay heer ay dhakhtar gasho, waxay gaadhay heer ay isla hadasho, qof isla hadla ay noqotay.
Haya.
Thank you best. Waxay gaadhay heer ay noqotay qof isla hadla, waxay gaadhay heer dhakhtar ay gasho, waadhka toos loo dhigay.
Haya.
Waa la soo booqdaa hablaha, waxay ku leedahay: "Yoonis baan rabaa, Yoonis iila hadla, Yoonis ii waca, Yoonis ii koolgareeya." Yoonis taasay haysaa. Markan ay Yoonis ku dhawaaqayso, Cabdiqaadir, qalbigan ka gubanaya, ciil baa iga haya.
Yaa.
Yoonis markay ku dhawaaqayso qalbigan ka gubanaya, ciil baa iga haya.
Oh my God. Haya.
Waxay Yoonis taa gorto, inantii waxay dhakhtarka taalo, waxay isbitaalka taalo, waxay joogto.
Oo marka qolka lagugu keeno armaad cadaabtaa.
Cabdiqaadir, waxay joogto, waxay isbitaalka joogto, faamilkeedii baa soo hadlay, hooyadeed baa soo hadashay, walaalkeed baa wadanka yimi, walaalkeed baa wadankii ka kaxeeyey. Wuxuu yiri gabadhii malaa way isku dhufatay, cilaashiyo waxa la geeyo wadankii buu geeyo, cilaash buu geeyey.
Haya.
Yunis haddaanu jaanis isku helnay. Yunis, Cabdilqaadir, oo madcamkaan wada tagnaa markaan jaamacadda ka soo baxo duhurkii waan soo wada qadaynaa, anaa lacagta bixiyo qadada.
Haya.
Yunis jimcayaasha waan israacnaayo, meelaha xadiiqadaha loo dalxiis tagaan tagnaa.
Haya.
Yunis waxaan isku noqonay bash.
Haya.
Yunis isaguna waa arday meesha jaamacad ka dhigta.
Haya.
Yunis waa nin dheer oo qurux badan oo Ilaahay qurux u dhameeyey oo is odhanayso ma dhashii Nebi Yuusuf ah.
Haya.
Cabdilqaadirow, Yunis waanu isguursanay, guur baan ku heshiinay, meher baan ku heshiinay, waan ismehersanay, waan isla aqalgalnay, guri baan wada degnay.
Dee maasha Allah dhaha dee. Dee maasha Allah tabaaraka Allah dhaha.
Miyay odhanaya waa xaasidiina? De waa xaasidiina miyay odhanayaan?
Maasha Allah dhaha. War maasha Allah dhaha dee arooska. Haya.
Cabdilqaadirow, Yunis waa ina military.
Naciima, maasha Allah dhe lagugu dhufay. Haya.
Ina military weeyaan Yunis. Waxa dhacday halkaa haddii la joogo oo aanu meeshii wada joogno oo aan jaamacaddii dhigto, isaguna uu jaamacaddii dhigto, oo aan lootarigii koowaad xaraynay, Oon inan yaro aad u qurux badan u dhalay ayaa inantii baa noo timi sanadkii dambe.
Thank you, Balqiis. Adaa lagu dhacay waxa Balqiis tan bilaa dhiig laakiin.
Way ii dabaaldegtay.
Balqiis baa dhacay dabaaldegaysa. Ah, sambacadba. Yaa kuu timi, yaa ku imaa?
Way ii hambalyeysay. Balqiisoo sanadkii dambe socota oo jaamacaddii dee soo ladnaatay oo cilaash la geeyey oo lasoo daweeyey oo gabadhii qasli lasoo cabsiiyey oo la soo ilowday oo soo fiicnaatay baa sanadkii dambe timi.
Adkaatay.
Cabdulqaadirow, jaamacaddii bay timi. Jaamacaddii hadday timi oo loo sheego, waxa lagu yiri heblaayo way guursato, halkaasay degan tahayo, inan yar bay dhashayoo nin bay guursatay wakaasoo ma guursatay? Haa, okay. Waan soo booqanaynaa, maalin baa soo booqanaynaa. Iyada iyo inan baa isa soo raaco maalin khamiis goor casar ah oon casar weli la adimin oo uu Yoonis jaamacaddii intuu ka yimid duhurkii uu daalanayo, intaan taleefonka cabaar ku sheekeynay uu iska seexday oo uu jiifo ayay ii yimaadeen.
Hee.
Waan soo fadhiisiyo, daaraddan soo fadhiisiyo, ii warramo, ma fiican tihiinoo, madbaxaan galayo, qaxwaan usoo sameeyey, koobabka yaraa qaxwihii baan usoo dhigayo, qaxwihii baan u shushubayo, macmacaan yar baan usoo dhigo. Halkii haddaan joogno noloshu ay noo qurux badan tahay, hablihii aan sheekaysanayno baa goordhow waxa soo kacay Yooniso macaws yar xidhan iyo garano suuliga u socdo, tuwaalkiina garabka u saaran yahay.
Hee. Haye.
Saasaan anigu markaa xaggan Yoonis ka soo baxayaan kasoo jeedaa oo albaabku ka soo baxaya dhabarkaygaa xiga, iyaguna hortayday saa usoo fadhiya.
Haye.
Way kacday markaa Balqiis, intay saa u sara kacday oo de sidii qof naxay oo kale alladii aanayna dhammaystirin ayay dib u fadhiisatay.
Haye.
Markay dib u fadhiisatay ayaan saa u eegay, mise waa Yoonis. Waan yar naxay, laakiin de maanta meelaan ka naxayo, meelaan ka cabsaday ma jirto. Yoonis waan haystaa, Yoonis waa xaajigayga, waa ilmahayga yar aabihiis ee iminka gacantan ku dhigay, faamis qabo, qoys oo guri wada degan baa nahay. Gabadhan waxaan leeyahay Yoonis wuu tegay, ilow.
Haye.
Way fadhiisatay, halkii bay xoogaa fadhiday, afkii markaa gacanta saa u saaraysay sidii qof maaragtay wuxuu ka xishoonayoo kale arkay ayay afka gacanta saa u saaraysaa.
Haye.
Halkii haddaan xoogaa joogno way baxay, way iska baxeen. Yoonisuuligu iska galay, uu salaamay hablihii oo ii warrama fiicantii, Yoonisuuligu iska galay, way baxday. Markay baxday, Cabdiqaadirow, waxay bilowday challenge inay la gasho. Anigu laakiin
Haya. Imsaa Balqiis la jira? Yaa Balqiis la jira? Ku soco.
Anigu laakiin waxaan isleeyahay Yoonis waa ninkaagii, Yoonis noloshaada waad haysataa, waxa weeyaan cidina kaama qaadi karayso, ilaahoo kaa qaada mooyaane, gacantaad ku dhigtay. Inantii waxay soo raadisay taleefankiisii, isaga qudhiisu taleefankii inantii markuu arkay inantii oo timi oo ladnaatay, wuxuu ka qaaday balooggii.
Yaa.
Show Yoonis iyo Balqiis islaba jaan qaade oo shaxdaa iyo shuxdaasaa la isla haya, anigu laakiin ma ogi.
Haya.
Cabdilqaadirow, Yoonis iyo Balqiis waxay isla sheekaystaan, waxay shaxdaa iyo shuxdaa guraan, qudbasire dhakab isku siisteen.
Adkaatay. Adkaatay. Balqiis anigu lama jiro. Balqiis waaba jiib weeye. Maxaa dhacay? Haye.
Qudbasirihii markay dhakab isku siisteen ayaa waxa dhacday ilmihii labaad baan dhalay, laba caruuraan haystaa, jaamacaddii sanadkii u dambeeyey waan umulayo, waan ka hadhay. Waxa dhacday qudbasire markii dhakab la isku siistay, inantii way wareertay, wareer bay noqotay. Wareerka ayaa garanaya soo qora. Inantii wareer bay noqotay.
Ur.com.
Waa taqaanaa ilaa xariifaata.
Haye.
Deetana inantii markay xaaladuhu jeexjeexeen ayay cishadii dambe ii timi. Yaa ii imanaya? Balqiis.
Haye.
Albaabka igu soo garaacday, maalin jimcaha bay ahayd, way ila joogtay, cuntaan u soo kariyey. Walaalo waan xanuunsanayaa bay igu tiri, waxaasaan rabaa maanta ii kari. Wixii baan u kariyey, cuntadii baan siiyey. Cuntadii haddaan siiyey, cuntadii cuntay ayay seexatay. Meeshii aan cuntada ugu geeyey ku gamaaday. Ila waa gabadh xaaladuhu jeexjeexeen oo iyadu isxakamayn karaysa maaha. Halkii hadday ku gamaaday oo ay halkii jiifto ayaa Yuunis yimi. Qol bay ahayd markaayoo qol bay seexato. Yuunis baa yimi oo qolkii baan soo galno. Balqiistii baa joogta baan ku idhiyo maanta noo timiyo. Uu naxay markaa wejigiisa waxaan ka arkay sidii qof naxay oo kale.
Haye.
Deetana waxba kamaan soo qaadin oo wixii hore ka dhexayn jiray unbaa ka soo qaaday.
Haye.
Cabaar hadduu Yoonis joogay oo aan seexiyo oo shaahii siiyey oo uu iska seexday oo halkan iska fadhiyo, ilmihii yaraa intuu la ciyaaray uu iska jiifay, ayaa waxaan tegey qolkii Balqiis.
Haye.
Qolkii Balqiis haddaan tegey oo aan saa u ag fadhiyo, i leedahay waan tegayaa, waxaan rabaa inaan iska baxo, inaan taxi sii qaato, inaan tagaan rabaa, madaxaas ay xanuunaya, waan dawaqsanahay, indhaha si fiican wax uga arki maayo ay leedahay, oo aan is leeyahay waa xanuunadii iska caadiga ahaa ee normaalka ahaa baa taleefankeedii oo dhulka saa u yaalla soo wacay.
Haye.
Taleefankeedii hadduu soo dhacay, lambarkii Yoonis weeyaan.
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Magaca ku qoran waxa weeyaan, magaca ku qorani waa dhaymankii aan dib u helay. Marka magaca iyo lambarku way isdul yaalaan.
Haye.
Dhaymankii aan dib u helay iyo magaciiba isha qac ku siiyey.
Wallahi hadda adkaatay bile.
Way qaaday taleefankii bay aamusiisay, manay qaban manay jarin, codkii bay ka xidhay. Cabdiqaadir oo saasaan u eegay, waa gubtay, ila waxaan horaa u soo sameeyey anigu waan gubtay, xoogaa waan isyar xakameeyey. Waxaan ku ma tegaysaa? Haa, haye, soo baxo salaamo. Albaabkii baan ka saaray. Waxaan is leeyahay deg deg ha u baxdo, taleefanka Yuunisad baadhid, Yuuniskan soo wacaya guriguu jooga.
Haye.
Anigu isagu inuu seexdaan kaga soo baxay. Inantii way baxdo, way tagtay. Yuunis baan u imi, taleefankiisii baan soo qaaday, taleefankiisii baan baadhay. Taleefankiisii haddaan baadhay markaa uu delete gareeyey. Wax maaseejana kuma arag, wax koolo inuu wacayna kuma arag, inay soo wacdayna kumaan arag. Wuxuu ku xidhay markaa mashquul buu ku xidho, hadday soo wacdo aan isaga u soo dhacay. Waxaan isiri markaa cawd bilaahi mina shaytaan rajiim, indhahaagay waxaasoo dhan ahaaye. Mararka qaar nafteedu waxay leedahay waxaaniba riyay ahayd ood ku riyoonaysa.
Haye.
Waxaan macquul noqonay bay ila noqotay. Inantii calooshii baa soo weynaatay. Inantii way umushay. Hablihii ma raaco, watan keli socod ahaayo, qof furfuran oo hablaha u tagto hablaha markasta la soo kulantamaan ahay.
Haye.
Inantii calooshii baa soo weynaatay, inantii way umushay. Maalintii dambe uu ii yimi, wuxuu igu yiri, waa habeenkii umushay. Wuxuu igu yiri lacag baan u baahanahay, lacag ma haysaa? Masaan ku uri may, lacag ma hayo. Qolka waxaa ii taalay markaa kobadiinka igu jirtay saacad dahab oo anigu aan lahaa. Cabdiqaadir oo saacaddii buu qaatay. Kobadiinka inuu furayo waan arkay, laakiin wuxuu kala baxay maan arkay.
Haye.
Saacaddii buu qaatay, saacaddii buu geeyey dahablaha, saacaddii buu soo iibiyey, inantii buu ugu geeyey dhakhtarkii oo dhakhtarkii kaga soo saaray.
Maasha Allah.
Haddaan muddo ka soo wareegtoon maalintii dambe aan is leeyahay bax, baan isir saacaddii xidho. Markaa waa xaafadda waxaan u socday, xaflad baan u socday. Saacaddii xidhaan isir, saacaddii gabdhe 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 gabdhe, saacaddii ma taalo.
Haye.
Saacaddii ma taalo.
Haye.
Yunus Tuug maaha, Balqiis wuu badbaadinayay.
Saacaddii oo keliya.
Haye.
Saacaddii haddaan waayey oo aan saacaddii ka sawiro, isagu weydiiyey, ugu yidhi maan arag, maan arkin, aan waddo igu mariyey oo aan muddo joogo ayaa maalintii dambe waxaan waayey, Cabdilqaadirow, silis aan anigu lahaa. Siliskii miyuu iibiyey mise Balqiis buu hadiyadda ku geeyey? Soo sheeg. Silsilad baan waayey, Allah.
Allah. Weliba hadiyadda si ugu geemi ku sheegaa iyadoo saa u taagan oo kale, kobadiinkii saa muraayadda isku eegaysa, intuu xagga dambe kaga yimid. Uu saa u qabsaday maaragtay. Uu saa halkaas kale ugu xidhay maaragtay. Ay u dhegtana ka shin. Markaasuu weliba hadal yaroo xashaashaqa ku yidhi, "Baby, I love you."
Adkaat.
Markaasuu baaxis. Ku soco.
Cabdiqaadir, maalintii dambe silsilad baan waayey. Heedha, waxaan ku gurtaa ee gurigan baasee uu ku gurtaa uun muxuu yahay? Waan yaabanahay, saacadii silsiladii baan waayey. Cabdiqaadir oo cishadii dambe ayaa inan hablihii ka mid ah waxay igu tiri, ma ogtahay in la guursaday Balqiis? Oo walaal, yaa guursaday? Inan baa guursaday la yidhaahdo Cismaan. Ma Cismaan xaguu yuu yahay? Oo waxay ii sheegtay markaa qasax kale. Markaa waa sheeko lagu soo heshiiyey. Waxay ii sheegtay qasax kale, waxay ii sheegtay magac kale, waxay ii sheegtay inaayo kale, waxay ii sheegtay xaafad kale.
Haye.
Deetana waxaan sameeyey, waayo walaalo, maalin baan imanayaa, soo aan lugtaydii gacantaydii baa isku xidhan oo ciyaal yarar baan haystaaye, maalin baan idiin imanaya. Maalin baan idiin imanayaa unsaan u lahaa. Gabadh markaa waddanka caafimaad u timi oonu qaraabanahay baa noo timi. Gabadhii un baan maalin carruurtii kaga tegey gurigoodii anoo ag maraya. Weli waxay degan tahay gurigii habluhu ay deganaayeen uun baan hablihii ku garaacay. Cabdiqaadir, waxaan u tegey inantiiyo sad anigu aan lahaa xidhan. Ma aha keliya ta silsiladaydii iyo saacadaydii in la soo xaday, maryahaygii kala barh baa iyada loo soo raray, warna uma hayo.
Yaa.
Mar aan u baahanahay markay tidhaahdaba kabarhkayga unbuu furaayo, marada ugu cusub ee aanan xidhxidhanay meel ii taallo unbuu soo qaadaa.
Adkaatay oo Balqiis u toobal caara ku nooshahay. Haye.
Sad anigu aan lahaa ayay xidhan tahay. Markaa sidka shalmad ma xidhna, diric iyo gogoradii ba xidhan tahay, saasay u fadhidaa, ilmo yar bay haysataa. Wixii u horreeyay ishaydu qabato sidka ma ahayn, silsilada qoorta ku xidhan bay ahayd.
Haye.
Dhiga yaryar baa u xidhan, silsiladeedina way u xidhan tahay. Ii waran baan ku uri Balqiiso, waan fiicanay, alxamdulilah, maasha Allah. Ilmaha yar ka waran? Uu ii fiican yahay. Walaal, waxaan ku weydiiyey, markaa waxa igu soo dhacday aniga maalmaha ii imanaysay laba tii ii iman jirtay iyadoo inay alaabtan soo qaadato soo xaday.
Haye.
Walaalo, waxaan ku weydiiyey
Mm, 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 mm. Haye.
maxaan meeday silsiladaydan maxaad u soo qaadatay? Markaasay tiri, walaal, maan soo qaadane, ninkaygaa hadiyad iigu keenay. Oola ninkaaga xaguu ka keenay silsiladan?
Haye.
Waaba taydii. Saasaan u soo eego meel yaroo aan isku qaniinay, silsilada iga yar dhici jirtay aan isku qaniinay baan eegay, calaamadii way ii leedahay. Nawalaw aniga silsiladaydii waa tan, calaamadanna way ii leedahay, ninkaagu xaguu ka keenay? Markaase waxay igu tiri, waxaad weydiisaa Balqiis maxaa Yunis baa soo xaday. Walaalo, waxaad weydiisaa ninkaaga Yunis, weydiiyo caawa markuu kuu yimaado waxaad ku tiraahdaa silsiladaydii xaggaad geysay. Marka dharkan ay xidhan tahay shaki baa igaga jira, ma dharkaagiiba mise waa kuwo u eg?
Haye.
Laakiin silsiladan ay qoorta ku xidhan tahay waan xaqiiqsaday inay silsiladaydii tahay. Inantii cabaar baan la joogo, waan ka soo tegey. Inan baa kadinkaygaga hortimi, waxay igu tiri, maanta ma dangaladabaad soo booqatay?
Adkaatay yaa.
Markaasaan ku uri, dangale maxaad ka wadaa? Mase igu tiri, dee gabadha Balqiiste, Balqiis soo ma aha dee ilmaheeda yar iyo ilmahaaga yar soo walaala maaha? Weliba inantaada inantan yaray ay dhashay ilmahaagayba u eg tahay xitaa. Anigoo inanta afkeedii eegaya oo aan weli rumaysan waxay ileedahay, shakino igu jiro, jaah wareersan baa albaabkii la soo furay, furo lagu soo furay albaabkii aan taagnaay rabay inaan ka baxo baa qof dibadda ka soo furay.
Haye. Adkaatay. Yaa waayo imanaysaa qofkaasi? Gaas yaa waaye? Yaa soo furay?
Albaabkii haddaan lasoo furoon dibdib saa uga soo baxay. Ise waa Yoonis.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Oo dharkii aan saaka u xidhay anigu gacantayda ugu sii xidhay xidhan. Cadarka u marsan anaa saaka gacantayda ugu shubay. Timahaasay ugu feedhan yihiin anaa saaka usoo feedhay. Kareemka jirkiisa marsanna anaa saaka usoo mariyey. Tallaayo tallaayo, manaag baan soo dhisay, Balqiis baan soo dhisay, Balqiisay lagugu dhufay. Albaabkii hadduu saa usoo furay oo aan dib u baxay buu igu yidhi, adaan ku doonayay ina keende, waan arkay guriga markaad soo gelisayo, waxaan usoo galay guriga inaan adiga ku kaxeeyo. Naqas baa iga soo baxay markaa. Alxamdulilah, adigu ku doonayay.
Markaa marna gaari ma ka dhacday?
May.
Wax kaniina ma kuu socdeen dawooyin?
May.
Haye.
Marka wax ma aragtaayo, ma tiraahdaa ilaahow been ka dhig. Araggiisaan arkay albaabka soo furay, ilaahow been ka dhig, aanu isagii ahaa baan lahaa. Markuu igu yiri adigaan kuu socdayna kan markaa albaabka soo gelisaan ku arkay, waxaan sir islaantii sii qaaday aad sii kaxaysid baan lahaa. Waan markaa naqas baa iga soo baxay. Alxamdulilah bagu sidaa u yiri. Waxa igaga darnaan lahayd isagoo yidhaahdo Balqiis ninkeedii baan ahay.
Haye.
Waan israacnayo uu i kaxeeyo, gurigii baan tagno. Gurigii markaan tagno waxaan kuhi kaali, waxaan ku weydiiyey heblaayo, waxay igu tiri heblaayo waa dangaladaaye, maxaa ka jira? Markaasuu yiri way kula kaftamaysa waxaas, ma waxaasaad rumaysan? Anigu haddaan Balqiis doonayo waagii aan iyada la sheekaysanayay adiga kaagamaa soo go'e.
Waa runtiisa.
Waa runtaa baan ku idhi, waaba runtiiba de, hadalkiisu waaba ii xadiis.
Haye.
Beenba ma sheega, ninkaygu waa caanamadaasha. Waxaan ku idhi waxaad ii sheegtaa silsiladaydii ma aragtay? May, maan arag. Balqiis baan ku arkay silsiladaydii, waxay igu tiri ninkaaga weydii. Markaasuu igu yiri u malayn maayo inay silsiladaadii tahay. Saan ku calaamaday lahayd baan kusoo arkay. Markaasuu yiri iyaduba way samaysan kartaa calaamadaasi, guriga ka dhex raadi, haddaad weydana lacag baan sugaya, anaa kuu iibinaya, inaga dah.
Haye. Dangaladu waa miirada dee dadkaan garanay maxaa. Haye.
Cabdiqaadir oo haye baan idhi, waa runtiisa, laabtiisaan galay waan iska seexday.
Gabadha lagula qabo waa lasla qabo labada gabdhood. Haye.
Laabtiisaan iska galo waan iska seexday.
Haye.
Shidanaaba shidane wixiiba ilaabay. Haddaan maalintii joogo, maalintii labaad joogo, madaxayga markay kusoo yar dhacdaan weydiiyo igu dhaho xabiibti maadiga maadaan cid kaa dooranaya, maadoo jooga, maadoo nool, adaa iga badan. Marka waxaas haddii niyadaada kusoo dhacaan ama xaasid ku yiraahdo, waxaad xasuusataa shalay iyadoo i jecel markay aniga timahay aawaday isaga xiiraysay, markay aawaday u waalanaysay inaan adiga kaa raacay. Waa runtii baan idhaahdaa. Thank you waan ku idhahdaa, slowkiis intaan siiyo waan ku idhahdaa thank you, waan ogahay, waa runtaa.
Again and again.
Ha.
Haye. Habeen kasta Faadima 100 kool bay nagu dul qabataa.
100 caruurana waa idinku dul dhala.
Annaguna ilaa hadda halkaasaan fadhinaa. Yaa ila mida guys.
Deetana
Habeen walba keligii misaa gagashaa. Ku socon.
Deedna Cabdilqaadir oo halkii unbaa iska joogo. Maalin annagoo intaan wada qadaynay aanu sariirta iska jiifnay, carruurtii iska seexdeen oo guriga keligay joogno oo sheekaysanayno unbaa waxa igu soo dhacay sadkii gabadhii xidhnayd makaagii buu ahaa mise ku u eeg buu ahaa? Kabadhkii baan soo furay, mise sadkii ma yaalo, mise ku kale ma yaalo, mise maryo aan soo iibsaday oo dirac iyo iswataya ma yaalaan, mise maryo layga soo diray wadankii ma yaalaan, mise maryahaygiiba kala barh baa maqan. Markaasaan waxaan leeyahay walahan maanta loo kala tegin iyo bilaahi iyo tallaahi, maro yaro markaa madaxa igu xidhnayd baan dhexda ku xidhay. Walahan maanta loo kala tegin iyo bilaahi iyo tallaahi. Markaasuu igu yiri soo dhawow maxaydiin libaax. Markaasuu igu yiri maxaa kugu dhacay xabiib inta soo kacay? Markaasaan ku uhi naagtan Balqiisa maanta noolaan mayso, aniga iyo iyada midkaayaa u hadhaya waddanka.
Haye.
Markaasuu wuxuu leeyahay, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku uri gurigayga laba cashaan kusoo dhaweeya, alaabteydii oo dhan bay guratay, silsiladaydii bay xaday, maryahaygii bay xaday. Aniga ninkayga waa ii caana madaashi.
Haye.
Silsiladaydii bay xaday, maryahaygii oo dhan bay xaday, alaabteydii oo dhan bay guratay. Walahaan loo kala baxayn maanta. Gurigii baan ugu tegaya, waan soo rafaya. Markaasuu ii maslaxaya, walaalo waa umul, meesha wadankan wadankeeni maaha, ma ogtahay? Wadankeeni baan soo gubno, soo ololinay. Kana iminka haddaan dagaal ka bilowno, jeelkaa laydin geynayaa, dhibaataa dhacaysa. Marka waxaad samaysaa, hadday ku xaday, waxaa laga yaabaa way kaa masayrsan tahay, waxaa laga yaabaa inay de ninkii aad ka qaaday halkaa colaad kaaga hayso, waxaa laga yaabaa inay doonaysaba inaad la dagaalanto ay askar kuu dhiibto. Waxaa laga yaabaa 150 barogaraam iyo 150 albaaboon markaa furnayn ayuu ii furay.
Haye.
Marka intaasun soo maaha, haa, lacag baan meel ka sugayaa maanta, lacagtaasi ii timaado anaa kuu soo iibinaya.
Faadma dhiman dhiman kula. Haye.
Daatana waxaan ku uri waay, haye baan ku uri xabiib, haye xabiib baan ku uri. Hadalkiisii waan ku qancay. Hadalkiisii markaan ku qancay, Cabdilqaadir oo iska seexdayo iska joogayo, haddaan xoogaa meeshii joogay oon in muddaa meeshii joogay, lootarigii saddexaad baan xarayn.
Haye.
Balqiisna lootarigii labaad bay xaraysay.
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Lootarigii saddexaad baan dhalay, Cabdiqaadir, oo 40 bax baan dhigtay markaa. 40 bax ayaan dhigtay.
Haye.
40 bax baan dhigtayoo 40kii weliba anigoo dhowr casho dhaafay baan dhigtayoo 40kii haddii aan ii xidhmay oo 40kii ii xidhmay, maryaan soo gatayoo waan ishagaajiyeyoo, dee ma ogtahayoo odaygani waa oday uunsigiisu meel kale ka baxaye, inaan 40kii ka baxaye in kale warba uma hayo. Dabeedna waxaan samaystay 40 bax.
Haye.
40 bixi baan samaysto, gabdhihii bildhanka deganaaye waxbarashada iyo gabdho kale iyo wiilal iyo waxbaan u yeedhayo, weliba hablo u badnaayo. 40 bixi baan guriga ku dhigtay.
Haye.
40 bixi haddaan guriga ku dhigtay ayaa waxaa ii timi Balqiis oo ku labisan cabaayadan anigu lahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Markaa ma feedhahaaga tirsatay qiyaastii?
Maya, sawka xaajigaygu igula xabiib inay kula dagaalantay rabtaayo aad waa ninkii aad markii horaad iga qaaday aniga ciilkii bay kugu qabtaa, hala hadli.
Haye. Wallaahi waa wareer bee. Haye.
Balqiisoo xaamilana ahoo ilmo yarna wadato, cabaayad anigu aan leeyahay ku labisan.
Haye. Balqiis tobal cara ku timid.
Hadday ii timi oo ay guriga joogto, aan kolba cabaayadeedii saa u eegayo, ciil i qabanayoon, haddana isqabanayoon isleeyahay iyadu maryay kaa qaaday, adigu Yunis oo sidaa u eego, maasha Allah, quruxdii Nebi Yunis Ilaahay siiyey, Nebi Yuusuf, quruxdii Nebi Yuusuf Ilaahay siiyey baad haysataaye, ha u joojinaad ka qaaday aan isleeyahay.
Haye.
Ayay waxay tidhi markay sii baxayeen ilaa meeshii laga baxayay, hawshii dhammaatay ee ay baxayeen, ayay tiri waayahay dee.
Yeah. Najla, thank you for your subscribe. Guys, inta subscribe noo saarta aad u mahadsantihiin. Yeah. Markaan iska dayo noo saara, hoos buu dhacay, iska socdo. Hoos u socde. Hoos u socde. Ku soco, Faadima.
Deetana markaan soo baxayay ayay waxay igu tidhi hayadee dangalo. Markaasaan ku idhi, dangalo maxaad ka wadaa? Markaasay tiri, markaa waa xaamilo de, waa caawo iyo habeen dambe.
Haye.
Markaasay igu tiri, de waxaan ka wadaa dangalo, waxaan ka wadaa carruurteena soo ilmo Yunis ma wada aha? Markaasaan ku idhi yaa. Markaa inan la socoto tii maalintii ii yeedhisay igu lahayd nin Cismaan la dhahaa qabo, reer Qansaxo, reer Quraco ee jara habaabinaysa igu lahayd way umushay kaale, ayaa qoslaysoo ag taagan.
Haye.
Inantii baa qoslaysoo ag taagan oo markaasaan ku idhi, ilmo Yoonis maxaad ka wadaa? Markaasay igu tiri, isteji, wuu inaga dhexeeyaa Yoonise, carruurtana isagaa inaga wada dhalay. Albaabkiiba kasii baxday. Hadalka ay lahayd Iyo albaabkii ka sii baxday. Waan daba socdaa anu markaa, hadalka maxaad ka wadaa baan leeyahay. Jaranjartii bay ka degaysaa, waan kala sii dabadegaya. Kaba ma xidhniyo markaa, dee gurigaygii baan dhex joogay. Dirac iyo shalmad baan xidhanahay. Jaranjartii baan kala sii kaali, maxaad ka wadaa? Dee Yoonis baa inaga dhexeeya. Markaasay way sii socotaa, tiina way qoslaysaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, ilaa banaankii way baxeen dadkii oo dhan, iyagaa ugu dambeeyey. Banaankii horaan ula baxay, highwayga markaan tegay tagsiga raaceen baan isla soo noqon mise albaabkii uu xidhan yahay. Carruurtii yaryarayd gurigii baan kaga imi, xaggii sare saaran yihiin.
Haye.
Taleefon ma wato aan isagii ka soo garaaco.
Haye.
Gurigii cidiba kuma hadhin.
Adkaatay wallah.
Banaankii horena waan taaganay, albaabkii hore ganjeelkuna wuu is xidhay.
Haye.
Albaabkii garaac, yaa kaa furaya?
Marka waxba ma xidhnid miyaa?
Albaabkii garaac. Maya, waxaan xidhanahay dirac yaroo shiida iyo shalmad baan sitaa, bilaa kabaan ahay. Wa xidhnaanta waxay igaga daran carruurtii yaryarayd kor bay wada saaran yihiin.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Carruurtiyaa?
Haa.
Haa.
Carruurtii yaryarayd kor bay wada saaran yihiin.
Haa.
Albaabkii baa garaac, albaabkii garaac. Hal reer baa nala deganoo reerka jaliskoodii baan garaacaa, miyay maqan yihiin, miyay igu dhegaysteen? Taleefanaan kala hadlo Yoonis oon ku idhahdo war soo orado fure ii keen, ma haysto. Taleefankiina kor buu saaran yahay, carruurtii yaryaraydna kor bay saaran yihiin. Carruurta yaryar markaa, Cabdilqaadirow, waa saddex oo ilmihii saddexaad baan dhalay. Inanta ugu weyni waa 4 jir, adigu markaasi shantii gelaysa. Tan ugu yarna hadeer unbuu 40kii ka baxay. Banaankii waxay noqotay inaan iska fadhiisto. Qalbigu wuu i xanuunaya, waxaan is leeyahay talow ilmihii yaraa wuu qaylinayaa, ilmihii gaajoo, ilmihii maxaa ku dhacay, maxaa dhici doona, maxaa soo socda, wadnuhu ima fadhiyo. Marba qofa wadadan istaagayo taxi baan gacanta u dhigaa, markuu istaagaan ku idhaahdo walaalo carruur yaryar baa albaabka igaga xidhana, biliis akhi i caawi, taleefanka ii garaac. Markaasuu iska dhaqaaqa. Cid taleefanka ii garaacdo Yoonis ii wacda ma haysto.
Acuudu billaah. Hay, horta habla maxaad la masayrtaan laakiin ilaa waxaan waa la kala qaybsan karaa. Yaa wax qaybsamayo baad ka xanaaqaysaan. Maska masayrka iska daysaan laakiin. Masayrka wax fiican maaha. Yaa. Haye.
Cabdilqaadirow, xaaladdu way igu adag tahay, saacaddu way sii socotaa. Saacad baa dhacday, saacad labaad baa dhacday, saacad saddexaad baa dhacday. Waxaan sameeyey markii dambe taxi baan ku uri, intaan taxi ku fadhiistay baan ku uri meel baan tegayaa, qofkii lacagta ii keeni lahaa baan wacanayaa, lambarka ii dhiib. Thank you queen.
Haye. Thank you queen.
Cabdiqaadir wuu ii dhiibay, waan garaacay Yoonis, war soo orod, gurigii albaabkii wuu xidhan yahay, ciyaalkii yaraa gudahay ku jiraan, banaankan taaganahay. Waayo waan imanaya, maxaa carruurta banaanka taagay? Maxaa ma adiga banaanku taagay? Maxaa carruurta gudaha ku riday? Maxaad ka timi? Waxaasoo dhan ma karayo, iminka taxi baan kaala hadlayaa, soo orod. Cabaar 30 daqiiqo kadib buu yimi isagoo iska soconaya xaragoonaya. Cabdiqaadir, albaabkii markaan furnay oo aan gurigii galnay, maxaan ugu tagnay idinla tahay?
Haye. Yaa.
Gurigii maxaan ugu tagnay?
Acuudu billaah. Haye.
Albaabkii baan furnay, gurigii baan galnay. Albaabkii markaan saa u furnay ee aan gurigii saa u galnay, waxaa naga hor timi inantii yareeda shanta sano jirtayoo gacmaheedu ay qoyan yihiin. Gacmaha
Laa ilaaha.
gacmaheedu way wada qoyan yihiin. Gacmaha waxa ka qoyani biyo maaha, waa dhiig. Anigu dhiiggii markaan arkay kadinkii baan ku qalalay, waan istaagay. Wuu soo galay, isagaa iga soo horgalay markaa. Horuu u soo socdo.
Haye.
Cabdiqaadirow, inanta yari ilmihii ugu yaraaya naqnaa ayay mindi ku jarjartay.
كده لا لا لا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Marka aan digaaga soo qaadano, chickenka markaan soo qaadano, ayaan kijada ku jarjari jiray.
Oon surka ka jari jiray, oon baalasha ka rifi jiray oo ay arki jirtay. Laano kaan soo iibsano isagoo nool iyo kaan soo iibsano isagoo diyaarsan, kaan isagoo nool soo iibsanaa noo jabnaa. Maadaamaan arday ahaynoo biilka naloo soo diray aana wax yar ahaa. Tii aan digaaga ku jarjari jiray ay ilmihii yaraa 40-ka jiray.
Ah, soco, soco, soco. Hore ka wad.
Ilmihii yaraa oo aanad indhaha u dhammaystiri karayn, qalbigu rumaysanay. Muddo 3 saacadood iyo bara ayaan bannaanka joogay. 3 saacadood iyo badh ayaan bannaanka joogay. Uu qayliyey, uu naxay, isagu wuu isbedelay, xaaladiisu way isbedeshay, laakiin aniga hadalba iga soo bixi maayo. Gacmaha waxaad moodaa inay naftu iga sii baxayso. Waan qaylinayaa laakiin qayladayda cidna maqli mayso. Anaa moodaya inaan qaylinayo laakiin hadalkii xitaa uu igu dheg. Taleefanuu garaacday, dhallinyaradii oo yaacaysaa noo timi. Boolis baa la wacay, booliskii baa yimi, qoladii ambalaastaa timi. Hawshu sidii isagaa waxaan sheegaya, anigu meeshii aan fadhiiso ma garto, ilmahan yar gacmaha ka maydh ma garto, kuwan kale qaad ma garto. Meeshii aan soo galay soo dul istaagaan taaganahay, halkii baan caag ku noqday. Halkii baan taaganahay, halkii baan caag ku noqday. Booliskii baa yimi, ambalaaskii baa igu dul timi, dhalinyaradii baa igu dul yimi. Cidi fadhiiso ima tiraahdo, waan taaganahay. Inan baa markii dambe saa gacanta ii soo qabtay. Markii la qaadayay isagaa raacay. Wixii markii boolisku riboodka qorayeen, maxaa dhacay, maxaaba halkiyeeyey, maxaa dilay, maxaad samayseen, xagaad ku maqnaydeen, waxaasoo dhan la qorayay. Anigu waxaan ahaa qof maqano jooga ah. Inan baa markii dambe i fadhiisiyey oo yiri walaal fadhiiso. Biyuu ii keenay. Biyahan aan cabayaa naaran kabanayo way igaga daran yihiin. Deetana haddaan muddo joognay meeshii oo ilmihii la qaaday oo ilmihii la soo celiyey oo ilmihii la kafmay oo ilmihii la aasay oo anigu aan bartii uun fadhiyo oo inani ii timi oo labadii hablood ee yaryar ay kala qaaday oo ay kaxaysay. Ayaa waxaa dhacday gurigii la yimi oo gurigii la maydhay oo la leeyahay dee inanta ha lala hadlo, inanta hala fadhiisiyo, inanta. Markaa magaaladoo dhani waxay col ila noqdeen markii u horreysay ninkan gabadhaan ka qaaday, gabadhu ninka dartii u waalatay. Qof qudhaata oon garabkiisa ku ooya maan helin. Qof qudha oo si fiican ii sabarsiiyo yiraahdo walaalo samir iyo iimaan maan helin. Qof qudhoo i kaxeeyo xitaa gurigan iga kaxeeyana ka indha qarsado maan helin. Gabadhii aan qaraabada ahayna caafimaadka u timi oo sii ambabaxaysaa ii timi. Waxaan noqday qof aan seexan, qof aan cunto cunin, qof aan harsan, qof wixii uunba ii sawiran, wixii ka horreeyay xitaa ma xasuusto. Markaan soo galay xaaladda gurigu siday ahayd iyo marxaladdu markii siday ahayd uunba ii sawiran. Gabadhii way i kaxaysay. Hoteela iyadu deganeyd bay i geysay. Xaafadayadii bay taleefano u dirtay. Xaafadayadii baa la soo hadashay. Isagii iima yimaado. Maxaad qabtaa ima dhaho. Wax ma cunta ima dhaho. Ma seexata ima dhaho. Carruurtii reed halkaasay joogtaa ima dhaho. Sidaasay yihiin ima dhaho. Carruurtii waxaa loo geeyey gurigii inantii kale.
Yaa Bilqiis baa loo geeyey.
Haa. Habeenkii hadday gabadhu itiraahdo seexo aan seexdo. Waxaan ku soo fikiray, waxaan ku soo sasayaa anigoo leh wixii markii guriga aan ku arkay. Xaafadii bay la hadashay, waxaa lay soo diray qof markaa magaalada joogay Baa laii soo diray, layiri gabadha la soo kaxeeyo wadankii kee.
Mm.
Wadankii shalay Balqiis cilaashka loo geeyey baa iminka aniga lii geeyey.
Mm.
Wadankii baan tegey. Wadankii haddaan xoogaa joogay oo aan laygu yiri dee waa qadar, waxaasi way dhacday, ilmo yar buu ahaa, ilmo yaroo kuu shafeecay, waxa weeyaan adigu kumaa talagelin, wuu qornaa, maalintuu xabiibi ahaabaa loo qoray, maalintaad xabiibi ahayd baa adiga laguu qoray, oo qur'aan lay saaray oo lay duceeyo xaafadii aan joogo.
Mm.
Ee xoogaa aan soo yar ladnaaday baan la soo hadlay, waxaan ku yidhi Yoonis, carruurteydii kale aan u baahanahay.
Haya.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa wuxuu igu yidhi carruurta yaryar ma doonayo inaan halkaa keeno, cid haddaan u geynayana hooyaday baan u geynayaa, adiguna waxaa tahay naagta ilmahayga cuntay, waad iga furantay.
Yeah.
Waxaa tahay naagtii ilmahayga cuntay, waad iga furantay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ma ninkaas haya.
Waxaa igu noqotay laba geeriyood labaad.
Yeah. Faaduma laguma furine. Neefso, naqas qaado, naqas. Yeah.
Cabdiqaadir, waxay igu noqotay laba geeriyood labaad, tii ilmahaygoo iisii sawiran, qofkii aan jeclaaday adduunkan ka doortayna uu saa igu yiri, carruurtaydii kalena aanan war u hayn meelay jiraan, laygu yiri laguma siinayo, kuwanaba inaad ku darsataa doonaysaa,
Mm.
oo layga dhigayo ka'anama inaan anigu ilmaha yar aan sidaa u galo dhibaatada u geystay. Waxaa dhacday halkii haddaan joogno oo ay noloshu sidii tahay oo aan halkii kaanama in hadda iyo geeri cusub igu dhacday, xaafadii qur'aan labaad ii bilaabeen, isagii lala hadlay, lagu yiri gabadha dhaawacan ee ilmaheedii sidaa Ilaahay dee qadartaa u qadaray inaad sidaa ku tidhaahdo may ahayne, uu yiri ma doonayo. Layga qarinayo anigase laygu leeyahay. Wuxuu yiri waan khaldamayo, hawshii carruurtii uu keenayaa, noloshu waa hagaagaysaa, balse aan ogahay halka uu taagan yahay oo markaan anigu waco wuxuu markaan u tegeen xoogaa la joogay, aan carruurtii u tegeen siri magaaladii tegeen siri carruurtii bal u tago soo arag.
Mm.
Cabdiqaadir oo albaabka markii layga furay carruurta yaryar qol baa lagu soo xidhay inaan cunayo anigu bahalahay oo kale.
Inna lillahi, sorry wallah.
Waxaa laygu yiri carruurtan yaryar ee waxa weeyaan mid baad cuntay, kuwana laguma tusayo, xitaa xaqna uma lihid in lagu tuso, ee waxaad samaysaa iska bax.
Mm. Haya.
Inaan daaqad xitaa ka eego waa la ii diiday, anoo ilmeynayo ooyayaan iskaga soo tegay. Gaadhigii baan dib u soo raacay, magaaladii baan imiye gurigayagii. Waxaan noqday qof aan waalnayna aanna miyir qabin.
Mm.
Muddo dheer markaan sidii ahaa xaafadii ila tacaaleen, reerkaygii ila tacaaleen, qur'aan lay saaray, lay wadwaday, marba meel lay geeyey. Maalintii dambe xoogaa aan yar ladnaaday ayaa waxaan go'aansaday inaan meeshanba indhaxumadeeda iskaga tagon tahriibo.
Haya.
Waan baxayo, tahriib baan tegey.
Haya.
Cabdiqaadir oo markaan tahriibkii tegey oo aan Suudaan marayno ayaa gaadhigii aanu saarnaa uu nala lumay. Gaadhigii aanu saarnay.
Mm.
Waxaanu ahayn 23 qof.
Mm.
Gaadhigii aanu saarnaa markuu nala lumay waxaanu ku lunnay markaa ee Suudaanta shishe qaybta cawaantu degto. Waxaanu galnay aanu u tagnay dad markaa qaaqaawan oo aan maryo sidan oo biro ka laadlaadaan oo markaasi aan u ekaynba bini'aadan u ekayn, markaasaa u eegtaas odhanayso daanyeerka maxay wadaagaan dadkani.
أعوذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Haya.
Dadkii markaan u tagnay, Cabdiqaadir, way soo yaaceen, waramay sitaan, hareerahay naga soo istaageen. Ninkii markaa nawaday ee bahalka ahaa, dareewalka ahaa ee Suudaaneyska ahaa, horteeday ku dileen, waramadii bay la dhaceen.
Yaa.
Ninkii dareewalka ahaa ee na siday horteeday markaa ku dileenoo waxay la dhaceen waramadii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waramadii markay la dhaceen een arkayba ninkii, dee aan arkay ninkii, waxaa iisoo aniga horteyda soo istaageen dib a xasuustay ilmahaygii yaraa iyo maalintii marxaladan taagnaa. Anigu isla waqtigaa markaa maskaxdaydu way dhaqaaqdo, waxaan ka sheekeynayaa ilmahaygii yaraa wixii waagii dhacay, inay waxan oo kale ahayd, inaan waa iska qaylinaya. Aamus bay ileeyihiin markaa dadkii la socday. Aamu, aamu, yaani ku diline, aamu. Markaa ma xakamayn karayo anigu hadalkayga iyo waxaan leeyahay. Cabdiqaadir, wayna kaxeeyeen, meel bayna farfadhiisiyeen. Ninkan markaa ay dileen, Cabdiqaadirow, intay jarjareen jirhkiisii ayay cunayaan.
Yaa.
Kii ay dileen ee waramada la dhaceen jirhkiisii intay jarjareen bay cunayaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Yaa, adkaatay, adkaatay.
Waxaa loo geeyey mid meel fadhiya oo oday weyn oo meel fadhiyo ka ugu weynoo ixtiraamka ay ka qaataan ayaa loo geeyey. Kaasaa loo geeyey. Kaa markii loo geeyey, isagaa markaa cadkii ugu horreysay goostay oo afka gashaday, markaasay kuwa kalena cuneen. Mid baa markaa wuxuuna leeyahay sanadkiiba qofay qashaanoo way ka barakaystaanoo kaasay ka barakaystaanoo u dhadhamiya. Markaa waa qofkii kaasaa noqday. Halkii haddaan joognay oo aan habeenkii halkii joognay, maalinnimadii halkii joognay, ma bixi karno oo ma aadno suuli, ma aadno oo cunto ma helno, cunto nooma keenayaan. Qof kastaaba wixii yaraa uu watay, wax yaroo sida boorashka oo kale oo inta caagad lagu qaso saa loo qurqurinayo keliya taanu sidanaa. Waxaa yarun baan cunaa. Xaaladdu hadday sidii nagu tahon halkii joognay maalintii labaad halkii joognay oon anigu sidii u qaylinayo. Inan waxaa markaa nala socotay yar buuranoo qurux badanoo iska yar maasha Allah ah oo meel soke naga soo raacday. Inanteena maca ku kortay ahayd.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inaan nimca ku kortay maxaa ku xiga markaa waaye? Yaa ama juweeriya ama ducaysan baa. Yaa waayahay. Hee.
Inantii, Cabdiqaadirow, mid noo imaanayay markaa oo luqadda Carabigana garanayay ayaa ka haystay.
Hee. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walladan baan umaanaya qofkaas. Faadma kuma maqlo.
Inantii wuxuu kaxaystay ninkii baa kaxaystay. Inantii ninkii baa kaxaystay. Inanta markaa ninka umuu kaxaysan hilibkeedii, waxaa umuu kaxaysana iyada shakhsi ahaan inuu xaas ka dhigto uu kaxaystay.
Hee.
Waa duur cidlaa ah, waa meel cidlaa ah, waa qof sida dharkan dharkii cawaanka xidhan oo saan u bahalkiyeysan oo qaawan, laakiin isagu markaa wuxuu ku hadlayaa luqadii Carabiga ahayd oo Carabigii buu nagula hadlayaa. Gabadhii uu kaxaystay, xil waa tahay buu ku leeyahay, jamiilaa tahay buu ku leeyahay. Hortayadu ku saa sida maarata wanka marka la iibsanayo ama neefka xoolaha la iibsanaye saa loo eego inuu dee mac yahay uu buuran yahay, saasoo horteeda markaasaa ku leeyahay waad qurux badan tahay, waad buuran tahay, marba keli buu ka taabanayaa
Yaa.
mar qumanayda, marba dhinac buu saa leeyahay oo maasha Allah intee waa xilwa jamiiladaasuu hayaa.
Haye, balaaya ku jamiilays. Haye.
Gabadhii buu kaxaystay. Gabadhii hadduu kaxaystay, inamadii leeyihiin maxaan samaynaa, maxaan yeelnaa, xaggaan tagnaa, xaggeynu aadnaa, ma yaacnaa, hablaha waxba uma qaban karayno, inantii waa taa la kaxaystay, hablaha intiina kalena waa laydin kaxaysanaya haddii la doono, xaggeynu aadnaa, xaggeenu u kacnaa, ay inamadii leeyihiin. Anigu sidii baan u hadlayaa markaa wixii baa ii sawiran.
Haye.
Cabdiqaadiroo waxaa dhacday habeenkii dambe ayaa halkaasoo kale waxaa ka soo galay kii maahee laba kale oo sidiisoo kale ah, oo midna waran wato, midna aan waxba wadan, bahala isaa uu ku xaragoodaan oo sidan leebkoo kale loo shisha uu midi wato ayaa halkaasoo kale ka soo galay.
Haye.
Saasay noo soo dhex istaageen. Hana soo dhex istaagaane saasaanu hal gees isugu soo wada ururinay. Qof bay naga dhex baadhayaan marka sidii qof wax naga dhex baadhaya oo kale ayay saa noo dhex socdaan. Marba qof bay saa laag ugu dhufanayaan.